Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Waxaan sidoo kale eegeynaa kooxda TPLF oo duqeymo ama maaragtay madaafiic ku garaacday caasimada ismaamulka Axmaarada ee Baxardaar, tan oo noqonaysa duqeyntii saddexaad ee ay TPLF la eegato caasimadda ama magaalada Baxardaar ee xarunta maamulka Axmaarada. Waxaynu eegeynaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba duqeymahaas, iyadoo dowladda hore u sheegtay in meelihii ay TPLF wax ka soo tuurayeen ay waxaa weeye qarxisay oo aysan jirin goob kale oo ay mar kale wax kasoo tuuri karaan. Jaamac, soo dhawow, bal ugu horreyn noogu bilow dagaalkii iyo halka uu wax maraya. Waanu iman doonaa Baxardaar iyo qaraxyada ama maaragtay madaafiicda lala egtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Intaa kadib, Ilka Casow, horta dee dagaalku qolo waliba iyadu waxay rabto amay horta iyo sheegaysaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in uu galay mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa, Ha, uguna ma ugu dambeyn Ma wax dambeyn la yidhahdo ma jirtee.
ugu adkaa, uguna dambeeyey. Sida iyadu sheegtay.
Waxaa weeye marxaladihii ugu adkaa ee lagu loolamayo caasimadii maamulka Tigreega yaa horta taasaa iyada xaqiiqa. Ciidanka dowladdu waxay duqeyn ku bilaabeen oo ilaa iyo xalay ay duqeynayeen magaalada Maqale, oo ay la dhacayeen madaafiic iyo diyaarado iyo yacni wax allaale iyo wixii ay awoodeen ee tabartooda ahaa waxa weeyaan iyay isticmaalayaan. Cornel Dhachane Tasagayo wax nooca waxaa walba wax aduu ninkaas yaa hadlay, wuxuu yidhi laysuma turahayo bil meesha.
Aad iyo aad.
Waa lagu kala baxayaa bil Maqale ama dukum daakum baan ka dhigaynaa ama waa laga guuri.
ama waxa weeye Waa tahay.
Soo ma garan? Moogtahay hilaac biyihiisu cadaystaa baa la yidhi, moogtahay Etoobiya warkeeda way cadaystay.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna xalay maruu hadlay waa kii 72 saacadood u qabtay saraakiisha TPLF.
Aad iyo
TPLF madaxweynaheediina wuu hadlay, waad riyoonaysaan buu yidhi, intaad Maqale qabsataan kama soo dhex toosaysaan buu yidhi.
Si fiican.
Intaad riyada beenta iska daysaan, waa banaa barxadda waa wada joognaa, car halkan soo gaara.
Ay.
Haddana dib uga yarbixida, car halkan soo gaara.
Si fiican.
Soo maan garan?
Maxaa niman cabsanay wey?
Waxay dooni adigu ha ka wadaane.
Aad iyo aad.
Maqaladii oo lagu hareereysan yahay yuu leeyahay maqale intaad qabsataan kasoo dhex toosi maysaane, Wax kala sheega.
wax kala sheega. Si fiican.
Balkaas imaada maqale idinku imaada. Hadda duqeyn baa ku socota ogow, oo maxaan ku idhahdaa to isagii baa maaragtay Haa.
xaalad adag ku sugan. Si fiican.
Calaa ayati xaal, duqeynta magaalada la yidhaahdo Maqale waa mid socota, waa mid bilaabatay shalayto. Hubkii cuslaa ee Etoobiya oo dhan baa magaalada lagu gadaamay oo ku xeeran, mid walibana wixii laga ridi karay unbaa laga ridayaa, laysuma turayo. Adduunkuna walaac weyn yuu durba ka muujinayaaba, oo inkasta oo dee qaar taageersan ama dowladaha intooda badan aad mooddo inay yar taageersan yihiin, haddana waxaa weeye runtii sida ay wax u socdaan iyo dadka meesha ku dhammaanaya ama ku dhimanayaahe waa dad civiliana oo ciday dembi ka galeen aysan jirin.
ka qabaa Aad iyo
Haddana dee nimankii baa dhex galay baa laleeyahay oo lagu doodayaa.
Si fiican.
Marka muhiimaddu waxay tahay in dagaalku uu marxaladdii ugu dambeysay galay, magaalada Maqale ay duqeyn ku socoto, TPLF weli ay ku adkeysanayso waan isdifaacaynaa, isumana dhiibayno, yacni cadow aan ognahay inuu na dilayo lagama yaabana inaan maro. Marka waxay galeen baa laga goynaya, wax ka badan waxaan umalay inaan hadda cidina u geysanaynin.
Marka dembiga galaan baa laga geni.
Dee qasab haa.
Waa tahay.
Iyaga haddee dad badan oo laakiin dee waxaa la yidhi dabkii munaafaqshaday muumin baa ku gubta moogta. Dad innocentia oo nus milyan ka badan yaa ku dhaqan magaalada la yidhaahda Maqale.
Aad iyo 500,000 baa lagu qiyaasaya.
Haa, dadkaa marka dee 2% TPLF kama aha dadkooda maaragtay ama kaadirka ama maaragtay siyaasiyiinta ama aduu madaxda, waxaasoo dhan marka laisku kiciyo ee dadka dunuubta galay ah ama maaragtay eedeymaha loo jeedinaya ah, waxaa weeyaan waa dad fara ku tirisa. Laakiin dee maxaa la yidhi, hal baruur ahaa baruur iyo qundhisa miyaa la dhihi jiray?
Qundhisa.
Iyagii baa ku dhex jira, kuwii baa ku dhex jira oo wakaasa, laakiin way fiican tahay inay dagaalamaan oo aan laga adkaanin durba.
Debretsion madaxweynaha Tigreega wuxuu yidhi dhanka koonfurta toddobaad baan ka dagaalamaynaa, oo iyaguna dhanka federaalka wuxuu yidhi maalin kasta ciidan bay keenaan.
Wax horumar ahna ma sameeyaan, waxbana nooma sheegayaan. Marka yaa la rumaysan karaa? Dowladduna waxay leedahay maqalaan kor taagannahay oo deegaanada kale waan wada qabsanay. Iyaguna waxay leeyihiin annaga waxaa weeye nimankii difaac baan ku jiraa, guulahan ka gaarnay oo meel kasta
Xageen guula ka gaan?
Dhanka koonfurta wuxuu yihi maamana soo dhaaqin ba, halkii baan difaac kaga jirnaa oon dagaal ku jira. Marka waxaan dowladdu ay leedahay waan qabsanay maxay ahayd? Iyaga nimankan leeyihin meesha baan taagannahay.
Maya, waxaan waxaa weeye waa dagaalku, moogtahay, waa farsamo. Farsamooyinka lagu dagaalamayo yaa tiro badan.
Uga mid tahay.
Marka waa xaqiiq weeyaan, dagaalku waa socdaa, meeshuu dooniba ha ka socdee.
Si fiican.
Sababtoo ah dowladda Abiy Axmed inay dadka been u sheegto way ku talagashay. Iyadu waxay rabtay inay u sheegto, sababtoo ah markii ugu horreysay waxay goysayba soo maaha wax allaale wixii lagu wada xidhiidhi lahaa. Marka iyadu waxay ugu talagashay halsha il ah ee warka laga soo qaadanayo ee warku ka soo baxayo, run iyo been wuxuu dooniba ha noqdee, in uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, to dowladda. Marka dee kuwanina iyaguna waxay rabaan bay sheegayaan, TPLF kuwanuna waxay rabaan bay sheegayaan. Meeshan laydhka laysu damsaday, soo ma garan?
Marka guriga gudihiisa waxa ka baxaya labadood ma og.
Laba qof ee isku dhexaysta unbaa og.
Aad iyo aad.
Mar haddii marka leyrhka laysu damsaday oo hoostaan un digta laysku hayo, dee kii cabaada wuxuu dhihi aniga maaha ka cabaadaya ka kale.
Waa tahay.
Meel qol mugdiga ku jirta oo dagaalamaya. Marka haddaad markaad adigu cabaad maqasho iyo qaylo markaad maqasho, aniga maahin buu dhihi. Hadhow markay banaanka usoo baxaan, Ya ha kii cabaadahaya waa dhihka kaloo ahaa iyo maahayna kanoo ahaa iyo wax lagu kala saari kara ma jirto.
Isaga kala cabaaday.
Muhiimadda marka waxay tahay in, maxaan ku idhahdaa, to nimankani ay leyrhkii isu damsadeen, dagaalkoodu uu socdo, guulaha ugu badan ee wax ku oolka ah ee muuqda ay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ay gaadhay, magaalada Maqale ay ku hareereysan tahay, sidaa iyagu inoo sheegeen, hubkii cuslaa ee Etoobiya oo dhan la geeyey, madaafiicdu ay webta ku hayso, maxaan ku idhaahdaa to cabsi badan laga qabo meesha inay masiibo bini aadanimo ka dhacdo, qayla dhaanta Qaramada Midoobay ay taagan tahay, wax kasta oo meeshii adigu ay tahayna cid ka warrami karta ayna jirin. Ninka ka soo hadlaana waa nin le waxbaan dilaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan bow ka siinaynaa, waa kaasaa, waa dhajane iyo dhajane iyo, maxaan ku dhahaa, dhabaqo oo miidhan.
Waa tahay. Baxardaar markii saddexaad baa saa kala duqeeyey. Maalin weyto jimcihii markii la duqeeyey, taliyaha ciidamada cirka wuxuu yihi dhul bay qoteen oo dhulkii ay qoteen ee markii hore wax kasoo ganayeen baan hadda waxaa weeye
laba diyaaradood afka uga gelinayo.
Oo mar damba ma soo kici doonaan.
Haa.
Xaggee hadda ka soo kaceen? Meel kale qoteen?
Yo isagaa duqeeyey baan u malay.
Waa tahay.
Muxuu ahaa magaciisi? Dhamarse miyuu ahaa?
Si fiican.
Dhabarse waa aduu ninkii noocaas ahaa. Wuxuu inoo sheegay, waxay inoo sheegaan 24-ka sac waa waxaa un.
Marka waxaa magaalada waxaan dowladdu ay leedahay waxbaan qabsan ma waxaan ba.
Waxaa un meedhan weeye, haa. Waxaasoo meedhan weeyaan waxay inoo sheegaanoo wax sii buuran maaha. Wejigii saddexaad ee dagaalka hadda la galay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu inoo sheegay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed xalayto, ciidanka dagaalamaya in ciidankii ugu dadkii Tigreega ahaa Shire inay ka raaceen kumanaan shacabo dagaalka safka hore kaga jiro ciidanka dowladda Taageeraya.
taageeraya.
Adigrat inay ka raaceen, Meel Heble inay ka raaceen, Aksum inay ka raaceen, oo maxaan ku idhahdaa ay qayb ka noqdeen dagaalka oo ay sugayeen.
Si fiican.
Dadku ay colaad ba'an oo gaamurteen ay u qabaan nimanka la yidhahdo TPLF. Marka dee kana intaasoo kale unbuu inoo sheegay. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Dhamarse. Isna wuxuu inoo sheegay, haa, inay burburiyeen hubkii.
Taliyaha ciidamada.
Abiy Axmedna wuxuu inoo sheegay inay shacabkii ciidanka ku biireen. Marka labadaba waa soo dhaweyneynaa, waa runtood.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay un wixii jira inay soo bixi doonaan, laakiin waxa lainoo sheegayo, maxaan ku idhahdaa, to waa un wax iska noocaas aho, diyaarad dambe oo kici doonta iyo baabuur dambe oo dhaqaaqi doona midna male unbaa lagu haddana duqeyntii iyo balaayadii way socotaa. Marka waxa lainoo sheegahayo uun inagu waa un dhegeysanaynaa mooyaane, dhib kale ma jiro.
Su-aasha ugu muhiimsan la isweydiin karo waxay tahay, dowladdii waxay leedahay wadankii deegaankii Tigray aan wada qabsano, Maqale bes ayaa noo hadhay, iyadana waan ku hareereysannahay. Nimankan meesha ay wax ka soo tuurayaan baa ilaa hadda la fahmi lahay.
Nimankan dee dhulkoodii bay joogaan. Militariga dhexdiisa kasoo tuurayaan.
Si fiican.
Oka. Ilaa hadda inagu meel kaloo dhahan way kasoo, mar haddii Maqale lagu hareereysan yahay, madfacan soo ciidanka masii dulmarayo may qabtaan u socdo Baxardaar.
Marka ciidanka dhexdiisa ka tuuraya.
Madfacan Baxardaar u socda intuu ciidanka sii dulmaro Baxardaar u jeeda.
Aadaya, Waa tahay.
Haa, ciidanku may qabtaan. Hadii meel shidooda laga soo riday. Calaa ayati xaal, waxaa weeyaan meesha waxaa ka jira aduu howlgalka socdaahe, howlgallo badan oo kalea ku dhex yaa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Marka inta laynoo sheegahayo iyo dee waxaa la yidhi propaganda mesa di wera la yidhahdo, adigu afka mataqaanid baan umalay, afka Talyaaniga.
Aad iyo aad.
Waagan maaragtay Talyaaniga ahaa yaan bartay.
Talyaani ma ahayne, Markii Soomaaliya joogay maad joogtay?
Ya.
Maad ahayne. Markii Soomaaliya uu joogay maad joogtay macnaha?
Ole.
Ah, laakiin
Waxaan moodayay inaan waagi dhowr bilood inaan ahaa.
Adu Soomaali baad.
Marka calaa ayati xaal waxay doonayba ha noqotee, propagandada iyo dacaayadda labada dhinac ay isweydaarsanayaan waa qayb ka mid a dagaalka weeyaan. Wax weyn oo lasii qaato ma aha. Isa soo dhiiba, 27 saac isa soo dhiiba, haddii kale waa idin baaba'aynaa. Markii ay isa soo dhiibaan waxa lagu samaynayo ra-iisul wasaaruhu ma sheegin, moogta.
Aad iyo aad.
Ya.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan hawshu way socotaa. Waxaa laynoo sheegahayana wax badan oo maaragtay sida aan loo sheegaya aan u jirin yaa xaqiiq ah.
Si fiican.
Meeshan hadde inaan maaragtay xogteeda iyo xaqiiqadeeda la helin waa loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Dadka in la jahwareeriyana waa qayb maaragtay nidaamka dawliga ah iyo maamulka iyo mas-uuliyadda qayb ka ah, oo dadka in la walaaqo oo kolba wax loo sheego oo kolba dhinac loo sii jeediyo, la yidhahdo maalin kaareyaasha lagu hareereynayaa, maalinka dambena la yidhahdo waxaa lagu hareereynayaa jiibabka, maalinka dambena la yidhahdo waxaa lagu hareereynayaa shilkayaasha, oo kolba idaacadda dee idaacaddii war bay sugaysaa.
Aad iyo aad.
Taliyihii ciidankana dadkii inuu wax u sheegaa la rabaa.
Waa run. Marka wax u sheegaa.
Muhiimadana waxaa Haa, muhiimadana waxaa la rabaa jiidda hore warka ka imaanaya yaa la rabaa, haa.
In la soo warramo. In la sheego. Aad iyo aad.
Taliyayaashii iyo afhayeenadii jiidda hore marka waa inay iyagu waxay rabaan inoo sheegaan. Kan taliyaha taliska qaybta jooga isna waa inuu wuxuu raba inoo sheego. Ra-iisul wasaaraha wixii la rabaa loo sheegi, isagoon iska shaandhaynin buu isna inoo soo sheegi. Wixii oo dhanba marka shaandhaba lama soo marinayaba, waa true unbaa loo sii deynayaa.
Waa hagaag.
Marka wararkaas maaragtay caadiga loo soo fasaxay qaybta ka hab maaragtay in baynu ka qaadanaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dagaalku saddex weji buu ahaa, wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey ayaa hadda bilowday. 72 saacadoodna wuu siiyey, waa afar, waxaana 3 habeen iyo 3 maalmood maranhayaa. Maxay soo kordhinaysaa in 72 saacadood nimankan dagaal ba ku jiraan, waxay leeyihin isma dhiibayne?
Dee tii hore maxay soo kordhisay?
Waxba.
Waa un tii oo kale.
Hay.
Waxa ay soo kordhinayso
Marka tii hore wuu ku yareeyo saddex wuxuu ka dhigay lix.
Waa isku mid, may, waa 72 saacadood, waa 3 maalmood baan umalayn. Waa meeqa? Waa un intaa.
Si fiican.
24 iyo 24 iyo adugu waxay dooniba ha ahaatee.
Waa saas.
Waa un muddo kooban oo cayiman oo 3 maalmood iyo 3 habeen iyo wax yaroo un la jira unbay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Dee 72 saacadood, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen markii la isku geegeeyo ee maxaan ku idhaahdaa to dhan walba laga fiiriyo.
Kuwa TPLF iyagu ma dhahaan ciidanka federaalka la dagaalamaya hay soo dhiibaan, dowladdu hay soo dhiibaan.
Wax sii buuran ma. Dee waa laga adkaada iyaga, soo maaha?
Ya.
Iyaga waxa la eryanaya waa iyaga.
Waan Si fiican.
Ay soo dhiibi, haa. Waagi waxaad mooday ay joogeen meeshii la dhihi jiray Shaygoosh inay joogeen malaysa iyo Barqodka ay dadka caydhsan jireen, hadda iyagaa la caydhsanayaa.
Marka sababta la macnaha waa la caydhsanayaa, lafihiina badbaadiya waa beentan kaa dheh.
Haa.
Si fiican.
Marka lafahooda inay badbaadsadaan iyagay maaragtay kolley u taallaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee laakiin mana badbaadayaan. Marnaba iyagu ma badbaadayaan, sababta isa soo dhiiba marka la leeyahay waa noo fududeeyay inaan idin dillo.
Waxaad waqtigaa naga dheereynina.
Haa. Iyaguna waxay rabaan inay raftaan oo meeshii durba aysan dhimanin.
Aad iyo aad.
Marka waa un dee waa dagaal iyo caadadii weeyaan. Ninkii markaa kolba awood roon ee xoogaa yar aaminsan inuu waktigu u heelinayo, wuxuu rabo isaga hadla, isa soo dhiib, xagga soo mar, gacmaha taag, qayli, waxaasun waa la isdhihi. Marka TPLF iyo hadda maxaan ku idhahdaa iyo adigu Abiy Axmed, anu dagaalkoodu inuu soo afjarmayo ma arka. Waxaan u arkaa dagaalkoodu inuu hadda bilow yahay.
Aad buu umahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.